Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Erdogan oo telefoonka kula xiriiray Abiy Axmed ka hor shirka Ankara, Xasan Sheekh oo lagu qanciyey in Itoobiya bad la siiyo, mucaaradka oo digniin culus u dirtay Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Erdogan ayaa telefoonka kula xiriiray Abiy Axmed ka hor shirka Ankara, xilli labada dhinac ajendayaal waaweyn ay ka wada hadleen. Turkiga weli waxa uu sii wadaa dhamaystirka dhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli labada dhinac uu ku qancinayo in xiisadda hoos loo dhigo oo aan kor loo qaadin. Sidoo kale shirka ka furmaya Ankara ayay u muuqataa in uu saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen Abiy Axmed iyo Erdogan oo telefoonka ku wada xiriiray? Turkiga ayaa sii laba jibaartay dadaalkeeda ku aadan xal u helidda xiisadda dunaasiyadeed ee ka dhex aloolsan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska uu Abiy Axmed la galay maamulka Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrintaas toos soo farageliyay ayaa xiriir qadka telefoonka ah la sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ugu horeyso xiisadda ka dhalatay heshiiska badda. Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay sii wadayso dadaalada ay ku dooneyso in lagu soo afjaro xiisadda ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in tallaabooyinka ay qaadayso Itoobiya oo meesha ka saaraysa welwelka Soomaaliya ee ku aadan midnimadeeda, madaxbannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed ay fududeynayaan hanaanka wadahadal dhab ah oo labada dhinac dhex mara. Itoobiya ayaa sidoo kale aqbashay inay ka fogaato dhammaan ficil kasta oo dhaawacaya madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga. Wadahadalka labada mas-uul ayaa ku soo aaday ka hor shir ay maalinta Isniinta Ankara ku yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dib u sii ambaqaadaya wadahadallada u dhexeeya labada dal ee ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbeddello waaweyn, waxaana jira isku soo dhowaansho ay sidii hore ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dadaallo dhexdhexaadin ah oo labada dhinac u dhexeeya. Hakan oo shir jaraa'id ku qabtay Istanbul waxa uu sheegay inay soo afjarmi doonto xiisadda, islamarkaana ay kusoo dhammaan doonto galaangal ay Itoobiya u yeelato badda, iyada oo si toos ah ugala macaamilayso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu booqday magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo uu kulan halkaas ku dhex maray, iyadoo hadda ay u muuqato inay hoos sii dhacayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena Turkiga uu xoogga saarayo in wax gacanka hadal ah ama dagaal toos ah uusan dhex marin labada wadan ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanciyey in Itoobiya bad uu siiyo xilli digniin horle ka soo baxayso xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya, taas oo la filayo in Itoobiya ay hoosgeliso mar kale Soomaaliya. Shirka Ankara oo lagu lafagurayo xiisadda labada wadan ayay suuragal tahay in kasoo baxo heshiis toos ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo marinbadeed ay ku hesho Itoobiya si ganacsigeeda uu soo maro. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo dhankiisa telefoonka lagula hadlay ayaa lagu qanciyey in uu isagu si cad u siiyo bad Itoobiya, taasoo ku aadan in ay suuragal tahay in Itoobiya ay dooneyso inay ka macaashto ugu yaraan marka loo eego heshiiska Turkiga ay la gaarayso, iyadoo kansa sheekiye ay hore ula gashay maamulka Muuse Biixi ee Somaliland ee hogaamiyo. Waxaa lagula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka feejignaado wax walba oo wax u dhimi kara madaxbannaanida midnimada Soomaaliya iyo in Itoobiya ay qaadato qayb ka mid ah biyaha dalkeena Soomaaliya. Talooyinka loo soo jeediyey Xasan Sheekh waxaa ka mid ah in uusan ku fududaan kuna degdegin heshiis toos ah oo qalinka ku xaalaya in Itoobiya ay hesho marinbadeed ay u soo marto badda cas iyo badweynta Hindiya. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in fadeexad weyn ay ku dhegan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay mar kale muujinayso in Xasan iyo dowladdiisu ay haadaan qodanayaan ku dhici doonaana lama oga. Balse mar kasta Turkigu waxa uu naawilayaa in badda la siiyo Itoobiya si meesha looga saaro in awood ciidan ay isticmaasho Itoobiya, balse helidda badda Itoobiya waxay ku xiran tahay.
Hadba sida heshiiska uu noqon doono, keliya arrimo ganacsi iyo dhaqaale ayay Soomaaliya ogoshahay in ay Itoobiya kusoo gaarto baddeeda iyadoo bilaa ciidan ah, halkii Itoobiyana ay doonayso in bad iyo dekad dhammaystiran ay hesho oo iyadu ay maamusho. Taas ayaa markale noqon doonta farqiga iyo halka laisku hardin doono. Dhanka xubnaha mucaaradka Soomaaliya waxay uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inaysan ku fududaan heshiis rasmi ah oo ay la galaan Itoobiya, kaasoo mustaqbalka dhaawici kara ee qarankan ee Soomaaliyeed. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa qaba in haddii la kansalay heshiiskii Somaliland ay meesha kasoo bixi karto heshiis kale oo qarsoon oo Soomaaliya mar kale loo duugi doono, taas oo ah in qaab ganacsi badda kusoo gaarto Itoobiya, markaasoo la aaminsan yahay in awood ciidan ay isticmaali karto marba haddii loo ogolaaday kusoo dhawaanshiyaha xeebaha dalkan Soomaaliya. Xiisada labada wadan hadda hoose ayay u dhacday marka loo fiiriyo halka markii hore ay taagneed iyo si ay u qaataan dekedda iyo sidoo kale ee badda Soomaaliya. Turkiga waxay dejinaysaa qorshaha heshiis lagu dhex dhigo Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la guda galay kulamadii lagu ballansanaa oo laga soo hormariyey waqtigii hore loo qorsheeyey oo ahaa 2da bisha soo socota ee Sebtembar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka bilaabanayaan. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa casuumad rasmi ah ka helay Turkiga, waxayna ka qaybgeli doonaan wareegga labaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wadahadallada bilaabanaya waxaa garwadeen ka ah dowladda Turkiga, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa inuu magaalada Ankara ka furmo maalinta Isniinta ah ee 12-ka bishan Agost 2024. Wadahadallada oo si rasmi ah u furmi doona toddobaadka soo socda ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee Itoobiya la gashay Somaliland, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka oo xadgudub ku tilmaamtay waxaa meesha ka dhacay. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbeddello, waxaana jira isku soo dhawaansho ay sidii hore ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dadaal dhexaadin ah oo uu ku doonayay in labada wadan ay isku soo dhawaadaan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay soo jarmi doontaa in Itoobiya ay galaangal u yeelato badda iyada oo soo mareysa Soomaaliya ilaa inta Itoobiya ka xaqiijinayso midnimada dhuleed iyo maxkamada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa hadalkii uu horujeediyay Hakan Fidan laguna qasbay Itoobiya inay ka laabato heshiiskii hore ula gashay Muuse Biixi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo doodkii hore wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu dhowaan tegay Addis Ababa, islamarkaana isla beri ee shir ku furmi doono Turkiga, kaasoo ka dhigan in lasoo dhammayn doono wareegga ugu dambeeya ee wadahadallada nabadda ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.